Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Xuutiyiinta maanta waxay gudaha Talaabiib ka rideen wax la yidhaahdo kabtay ma aragteen. War yaa maanta jiir iga dhiga, yaa maanta dooli iga dhiga ama quraanjo iga dhiga ayaa ka dhacday. Hal mar dadkii Israa'iil oo ku tamashlaynaya xeebaha gumaystaha Israa'iil ayaa dhawaqii digniinaha isqabsaday. Kala cararkii ugu xumaa ayaa ka dhacay. Sidaasi oo kale Xuutiyiinta waxay sheegeen in gantaaladooda ay ku bartilmaamaysadeen garoonka Ben Gurion ee Israa'iil ay leedahay. Arrinkaasi oo markaasi ka dhigaysa in Xuutiyiintii hadalkii horey ugu soo yeray ahaa in garoonkan ama hawada Israa'iil Xuutiyiinta ay u xiran tahay. Run ahaantii arrinkan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiinta iyo Maraykanka ay sheegeen inay heshiiyeen, laakiin Xuutiyiinta sida ay markaas afhayeen ka mid ah afhayeenadooda uu sheegay heshiiskii Maraykanka iyo Xuutiyiinta ay gaareen Israa'iil inaysan qusaynin. Israa'iil sida Xuutiyiinta ay sheegeen weerarkii ay ku hayeen inay sii wadi doonaan, sidaasi oo kale ay bartilmaamaysan doonaan gudaha Israa'iil ee Tel Aviv tan ilaa iyo markii Israa'iil ay go'aansato inay joojiso xasuuqa ka socda gudaha magaalada Gaza. Xuutiyiinta xitaa sidaas oo kale waxay sheegeen xitaa Israa'iil hadday gudaha magaalada Gaza ay u ogolaato raashinka iyo xanibaadda ay ku hayso inaysan marnaba aysan joojin doonin duqaymaha ay ku wadaan ilaa iyo Israa'iil ay guud ahaanba magaaladan Gaza isaga soo baxdo. Sidaasi oo kale weerarkan maanta Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil waxa uu banaanka u keenay khilaafka weyn ee u dhexeeya Netanyahu iyo sidaas oo kale Donald Trump. Israa'iil maanta waxay u soo degdegtay inay tiraahdo qalabkii difaaca casriga Maraykanka uu ku faanayo oo weliba dhowr dal uu caalamka uu siiyey oo Israa'iil ay ka mid tahay, qalabkan loo yaqaano THAAD ee difaaca hawada, in uu ku fashilmay inuu ka hortago gantaaladan Xuutiyiinta ay soo tuuraan. Israa'iil marka waxay sheegtay markii yani nidaamkan difaaca uu ku fashilmay in Israa'iil difaaceeda iyada ay soo saartay nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaan Arrow in uu qabtay gantaaladaasi. Marka arrinkaas waxay kuu muujinaysaa run ahaantii, waa xitaa arrinkaas maanta waxaa aad u falanqeynayay Faiz Duweyri, khabiirka arrimaha istiraatiijiyadda iyo sidaasoo kale dagaalka oo inta badan kanaalka Aljazeera kasoo muuqda. Marka yacni waxaa hadda banaanka u soo baxaya khilaafka weyn ee u dhexeeya ninkii la yidhaahdo Donald Trump iyo Netanyahu. Arrinkaas laf ahaanteeda ayaa warbaahinta caalamka aad ay u falanqeeyeen, xitaa kuwa Israa'iil. Sidaasoo kale waxaan idiin hayaa maqaal xiise leh uu qoray mid ka mid ahaa wariyaasha Maraykanka ee weliba qora oo ah suxufiyiinta aadka yani wax ugu qora arrimaha Bariga Dhexe Israa'iil iyo Maraykanka. Run ahaantii hadda waxaa soo baxaysa cadaadis daran oo u qorshaysan Donald Trump inuu ku saaro oofaarkii Netanyahu oo ah in magaalada Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka Israa'iil ay qorsheynayso ama xasuuqa hadda ay ka wado sida ugu dhaqsiyaha badan in uu u joojiyo, uu soo gabagabeeyo. Haddii uu arrinkaasina uu diido, waa sida xitaa warbaahinta Israa'iil gaar ahaan wargeyska loo yaqaan Haaretz maanta lagu soo daabacay, haddii arrinkaasi uu diido Netanyahu, ciidamada Israa'iil guud ahaanba dagaalka inay joojiyaan, magaaladan Gaza isaga soo baxaan, dagaalka kaligeeda ay markaasi ku ekaanayo, dagaalka kaligeeda ay wadi doonto. Arrinkaa marka waxay muujinaysaa run ahaantii Israa'iil haddii hadalka Donald Trump ay diido in dagaalka ay ku jirto gobolka oo dhan kaligeeda ay noqon doonto, ama wadamadan reer galbeedka ay garabka heli doonto, laakiin Maraykanka garabkeeda uu ka bixi doono, waa haddii ay diido. Marka waxaa la filayaa isbuucan gudihiisa safarka uu ku imaan doono wadamadan Khaliijka, Sacuudiga iyo sidaasoo kale Imaaraadka iyo Qatar, in Donald Trump uu markaasi kaga dhawaaqo. Waxa ugu weyn oo Donald Trump uu qarinayana in arrinkaasi ay tahay in yacni Netanyahu lagu qasbo jilbaha dhulka dhigan la yidhaahdo dagaalkana jooji, dagaalka jooji in la yidhaahdo ayaa marka wargeysyada caalamka oo dhan gaar ahaan kuwa Israa'iil ay aad u falanqeynayaan. Dhanka kale maqaal xiise leh ayaa maanta waxaa lagu soo daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn dalka Maraykanka oo lagu magacaabo New York Times. Maqaalka waxaa ciwaan looga dhigay ama waxay ahayd warqad furan oo ku socota madaxweyne Donald Trump. Ciwaan waxaa looga dhigay Israa'iil ma ahan isbahaysi Maraykan, waa ay ka furatay. Waxaa qoray mid ka mid ah wargeysyada ee waxaa qoray wariyaasha ugu waaweyn ee dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Thomas Friedman. Thomas Friedman wuxuu hadalkiisa uu ku bilaabay ama yacni qoraalkiisii warqadii furnayd ama ra'yigiisa wuxuu ku bilaabay: mudane madaxweyne, waan ogahay tan ilaa iyo markii aad xilkan qabatay waxyaabo badan ayaad samaysay oo aan kugu raacsanahay, hal arrin marka laga reebo oo ah arrinka Bariga Dhexe. Isbuuca soo socda waxaa la filayaa inaad booqasho ku timaado.
Ama aad la kulanto madaxda ugu sareeya Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, marka laga reebo inaad la kulanto oofaarkii Netanyahu, maadaama aad hadda ogaatay xaqiiqda dhabta ah in ninkan uusan doonayn danaha Maraykanka gobolka, yani gobolkan uu ka leeyahay, ninka yani danaha Maraykanka ee gobolkan ninka hortaagan in uu yahay, inaad hadda ogaatay, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya, ayuu leeyahay ninkan waryaha. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waxaa yacni muhiim ah inaad ogaatay ninkan inuu yahay nin mar walba carqaladeynaya ama isku dayey in ra'yigaagii iyo awooddaadii iyo maskaxdaada aad ku shaqayso inuu yani is hortaagaya, yacni nin isaga ku leh camal inuu kuu sito uu doonaya, laakiin hadda aad fahantay xitaa kaa hortaagnaa inaad wadahadal la yeelato iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, sidaasoo kale Iiraan iyo Xuutiyiinta, ninkii diidanaa inaad miis soo wada fadhiisataan inuu isaga yahay, laakiin maantana aad ogaatay in ninkaasi uu yahay nin yacni gobolkan oo dhan balaayo ka shidaya. Sidaasoo kale ninkan wuxuu leeyahay shaki kuma jiro shacabka Israa'iil inay og yihiin Maraykanka inuu yahay isbahaysiga ugu weyn gobolka ay ku leeyihiin, laakiin ninkan oofaarka Netanyahu ma doonaya wargeyska magaca uu ku sheegay ninkan in uu yahay nin yacni aanan isbahaysi la ahayn Maraykanka. Marka ninkan waryaha wuxuu leeyahay waxaa hadda caddaatay in Israa'iil aysan ahayn saaxiibka dhow iyo sidaasoo kale isbahaysiga Maraykanka. Wuxuuna arrinkaas ku macneeyey ninkan inuu yahay nin aanan fahmayn danaha Maraykanka gobolkan uu ka leeyahay, laakiin tiisa oo keliya uu doonayo in markaasi uu fushado. Marka ninkan wuxuu ku macneeyey xiriirkii ama isbahaysigii u dhexeeyey Carabta iyo Maraykanka ee muddada dheer soo jiray ee soo bilowday 1973-dii oo ay soo bilaabeen madaxweynihii dalkaasi Maraykanka Richard Nixon iyo sidaasoo kale Henry Kissinger dagaalkii Oktoobar kadib, in ninkan hadda uu doonayo inuu kala furfuro Maraykanka iyo wadamada Carabta isku diro, sidaasi oo kale Carabtii Israa'iil ay isku dhacaan, wadamadii Muslimiinta iyo Yuhuudda si fiican ay isku nacaan. Waa sida markaasi ninka maqaalkiisa uu leeyahay. Xilligaasi Maraykanka qorshihiis waxay ahayd in gobolka Bariga Dhexe laga saaro Midowgii Sofiyeed, gaar ahaan Ruushka in laga saaro. Yacni howl weyn ayaynu soo qabanay, wixii aynu soo qabanay ayuu ninkan hadda doonayaa inuu hal bacaad lagu lisay uu ka dhigo. Sidaas darteed madaxweyne Donald Trump, ninkan waa oofaar weyn ee naga qabo, waa sida markaasi maqaalka lagu qoray. Yacni run ahaantii oofaarnimadii Netanyahu hadda ayay runtii banaanka u soo baxday. Ereygan oofaar dad badan ayaa waxay maleeyeen inaan dhahayo doofaar, laakiin ereygan oofaar yani af Soomaaligu waa weyn yahay, in la barto ayay u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa qof aan la qaban karin, qof aan yani cid qaban karta aanan jirin, cid walba uu isku taago, awood aan la ogeyn yani og, awood aan la ogeyn yani qarsanaya. Marka hadda waxaa maalinkii shalayba soo baxday in Netanyahu uu yiri haddii Sacuudiga aad heshiis la gasho Donald Trump ee hubka, maxaa la yidhahdaa, tamarta nuclearka, ogow yani senatarada Maraykanka kuma saxiixi doonaan, yacni kuma approve garayn doonaan heshiiskaas aad gashay. Marka taana waxay muujinaysaa awood inuu isbidayo ninkan Donald Trump. Marka waryahan wuxuu leeyahay ninkan heshiiskii aan muddadaas dheer aynu kasoo shaqaynaynay oo gobolkan Ruushka aynu ka saarnay ayuu maanta burburinayaa. Heshiiskii dhex maray Suuriya, Israa'iil iyo Masar iyo wadamada kale ee hadda aad yani aad hoos keentay, Imaaraadka iyo kuwa kale la midka ah, ayuu hadda si fiican u kala burburinaya. Sida maqaalkan lagu yiri, Netanyahu tan ilaa ay xukuumaddii markaas uu hogaaminaya Biden waxaa laga codsanayay in dagaalka magaalada Gaza la joojiyo, sidaasi oo kale uu ogolaado in Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay noqdaan laba dowladood. Intaasi oo dhanna in Netanyahu uu diiday, laakiin Netanyahu ay ka dambeeyaan kooxa Yuhuud ah oo mintidiina, waa sida wargeyska lagu leeyahay ama shaashadda horta inaad ka arki doontaan lagu leeyahay, ka dambeeya ee mar walba ugu goodinaya haddii aad heshiis la gasho iska caabinta Falastiiniyiinta, adigana xukuumaddaada waynu ridi doonaa. Si walba haatee, haddii aan idiin soo koobo, waxaa marka hadda soo baxaysa khilaaf weyn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Donald Trump wuxuu doonayaa hadda Israa'iil inuu ku cadaadiyo dagaalka magaalada Gaza in la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, halka oofaarkii Netanyahuna uu qorsheynayo weerar aad u weyn inuu ku qaado gudaha magaalada Gaza, uu baabi'iyo dadka halkaasi ku nool. Waxaa soo baxaysa marka in khilaaf weyn uu ka dhex jiro Maraykanka iyo Israa'iil. Horeyna ayaa loo yiri labadii dulmi ku heshiisa, labadii dulmi ku heshiisa xaq ayaa isku dira. Insha Allah wixii kale soo kordhana dib ayaan halkaan kaga soo gudbin doonaa biidni illah.